Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa maanta la kulmay wejigabixii ugu weynay, iyadoona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ou maanta dhoolatus cajiiba ou ku sameeyey labada madaxweyne ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa markii magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ou ku soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu Abiy Axmed bartiisa Facebooka ou ku soo qoray: "Walaalaheenna Geeska Africow, ku soo dhowaada dalka Etoobiya." Hadda halka Abiy Axmed ou leeyahay "ku soo dhowaada dalka Etoobiya" waa deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele waxa ay ku faraxsan yihiin in dhul Soomaali si xooga ay Itoobiyaanku ay kaga haystaan lagu soo dhoweeyo, oo madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii dalkaas Etoobiya oo dhoolatus cajiiba oo ku sameeyo. Ceebtii iyo sidoo kale wejigabixii ugu weynaa ayay wajahayaan labada madaxweyne. Jabuuti iyadu waaba dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceebtii iyo sidoo kale wejigabixii ugu weynaay kala kulma halka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana ay noqonaysaa kulankii ugu horreeyey tan iyo markii Israel Somaliland ay u aqoonsatay qeyb ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Is araggii koowaad ayayna yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed. Madaxda hogaamisa Geeska Afrika ayaana halkaasi maanta kule shirar, xilli ay ka qayb galeen mashruuca xarigga looga jarayay dhuldalxiiseedka Shabeelle oo ah duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Soo dhawaada, saaxiib yaal, daawadayaal. Waxaan eegaynaa warbixintan wejigabaxan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Soomaalida ooba badankood ku baraarugsanayn in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay dhul Soomaaliyeed, Itoobiyaankuna uu yahay dhul uu xoog oo ku haysto, Soomaalida badankoodse u muuqdaan inaysan ku baraarugsanayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wifdi uu hogaaminayo ayaa saakay si mug iyo miisaan leh waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wifdigiisa ayaana waxaa lagu casuumay xarikajarka xarunta dalxiiseedka ee laga hirgeliyey deegaanka Shabeelow ee dowlad deegaanka. Halkaasna waxaa maanta lagu qabtay munaasabad weyn oo ay ka qayb galayaan madaxda kala duwan ee Geeska Afrika. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tegey Jigjiga, isaga oona ka qaybgelaya daahfurka mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyay halka. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo wufuuddan kala duwan ay hogaaminayaan ayaana waxaa loo sameeyey soo dhoweyn diiran oo maamuus leh, taas oo ka turjumaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Sidoo kalena booqashadan labada hogaamiye ayaa waxa ay muujinaysaa wada shaqeynta iyo sidoo kale iskaashiga gobolka ee u dhexeeya Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, taasi oo diiradda lagu saarayo saameynta arrimaha wadajirka sida nabadda, amniga iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqaalaha iyo weliba isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Geeska Afrika oo wadamadani ay qeyb ay ka yihiin. Madaxda Geeska Afrika waxaa ka maqnaa maanta oo aanan halkaasi lagu casuumin madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka maqnaa madaxda hogaamisa wadamada ku yaala Geeska Afrika. Xitaa Kenya oo iyadu qeyb aanan ka ahayn wadamada Geeska Afrika ayaa halkaasi usoo dirtay wufuud oo hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkaasi Kenya. Waa markii labaad oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqanayo magaalada Jigjiga, waxa uuna markii ugu horreysay oo cagta uu saaray bishii Agost sanadkii 2016-kii, muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey halka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligaasi waxaa wadahadal ay yeesheen madaxdii joogtay dowlad deegaanka, isaga oona sidoo kale booqday xarumaha Muhiimka ah ee maamulka iyo sidoo kale goobaha dadweynaha, wuxuuna qiimeeyey xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntiisa dalka Etoobiya ma ahan mid la yaab leh, balse dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u falanqeynayaan una hadal hayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo faraxsan ninkii Etoobiya hogaaminaya ee Ra-isul Wasaare Abiy Axmed oo soo qoro "Kusoo dhawaada Etoobiya". Dadka Soomaaliyeed iyo hogaankiisa ayaa si weyn loogu durayaa inaysan dareensanayn in dowlad deegaanka caasimadda Jigjiga ay u tahay inay tahay dhul Soomaaliyeed, gumaystana oo haysto, xoogna looga haysto Soomaaliya. Wixii warar warbixinadan kasoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawa doontaa.
Good evening. It's a great honor and privilege to join you all.
Waxaa sharaf iyo mudnaan weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan taariikhiga ah ee daaran soo dhoweynta wasiirada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah ee qaybta ka ah shirka hindisaha Geeska Afrika. Soo dhowaada dhammaantiin, walaalayaal. Ka dowlad iyo shacab ahaan, waxaan si gaar ah ugu faanaynaa inaynu guddoominay hindisahan innaga oo ka mid ah aasaasayaashiisii, taasi oo ka turjumaysa meesha fog aynu soo gaarnay 6dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan si adag u rumaysanahay in gobol ahaan mustaqbalka horumarineed ee dalkeenna iyo rajada shacabkeennu ka qabaan horumar iyo barwaaqo ay si qoto dheer isugu xidhan yihiin. Waxaan fahansanahay in wadaxaajoodyadii maanta ay ahaayeen kuwo midho dhala, islamarkaana ay horseedeen ballanqaadyo ku aadan kor u qaadista isdhexgalka heerka sare ah ee goboleed, gaar ahaana dhinacyada tamarta, ganacsiga iyo dhijitaalka. Arrimahani waa kuwo udubdhexaad u ah himilooyinkeenna horumarineed ee gobolka Geeska iyo rajada lagu gaari karo xasilooni, koboc dhaqaale iyo ka jawaabidda xaaladaha cusub ee caalamka ka jira, ha noqdaan kuwa juqraafi siyaasadeed ama kuwa la xiriira isbeddelka cimilada. Mid ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn ee hindisaha Geeska Afrika ayaa ah in go'aanadani si wada jir ah looga qaato heer gobol, laguna fuliyo heer gobol iyo heer qaranba, iyada oo la kaashanayo saaxiibadeenna qiimaha badan ee caawa nala jooga. Tani waxa ay daliil cad u tahay inaynu wadajirka ku xoog badannahay. Dowlad ahaan, waxaa si buuxda nooga go'an inaynu hirgelinno barnaamijka shaqo ee hindisaha Geeska Afrika, annaga oo iskaashi la samaynayna dalalka gobolka, kalana shaqaynayna howlaha ahmiyadda noo leh. Dowladdeennu waxay si hagar la'aana uga shaqaynaysaa xoojinta iskuduwidda howlaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyada oo la kaashanaysa dhammaan daneeyayaasha si looga midho dhaliyo qorshayaasha mudnaanta leh ee hindisahan, si la mid ah sida ay samaynayaan dowladaha walaalaha ah ee gobolka, iyaga oo adeegsanaya wada shaqayn wax ku ool ah oo heer gobol iyo mid dowladaha dhexdooda ah. Soomaaliya waxaa si buuxda uga go'an inay sii xoojiso dib u habeynta dhaqaale ee midhodhalka noqotay ee heerarka dhaqaalaha guud iyo midka gaargaarka ah. Sidoo kale, waxaa naga go'an inaynu sare u qaadno kobcinta dhaqaalaha qaranka, islamarkaana aanu kala shaqayno saaxiibadeenna gobolka sidii loo xaqiijin lahaa in hindisaha uu guulaysto, islamarkaana aynu ka wada macaashno. Waxaan aad ugu niyadsanahay hiigsiga afarta tiir ee hindisaha, kuwaasi oo ii muujinaya inaynu si istiraatiiji ah u shaqaynayno si aan natiijooyinka wax ku oolka ah uga gaarno dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta karaanka aadanaha. Dhammaan arrimahan waa kuwo isku sidkan. Kaabayaasha dhaqaalaha wax badan ma tari karaan haddii aan la iswaafajin siyaasadda ganacsiga. Sidoo kale, horumarinta karaanka aadanuhu ma haleeli karo xawaaraha loo baahan yahay si loo dhiso ugegsi, u adkaysi dhaqan dhaqaale oo mustaqbal horumarineed u horseeda dhammaanba dalalka gobolka Geeska Afrika. Sidaasi daraaddeed, waa inaynu iskaashannaa, hal abuur la nimaannaa, islamarkaana abuurnaa fursado xaqiijinaya hannaan saamaxaya horumar iyo barwaaqo wada jir ah.
Ladies and gentlemen, in conclusion,
Gebagabadii, waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin sida aad noogu sharafteen ka qaybgalka munaasabaddan iyo doorka aad ka qaadateen guusha kulankii ugu horreeyey ee heer wasiir ah ee hindisaha Geeska Afrika ee lagu qabto Soomaaliya. Waxaan sidoo kale si gaar ah u maamuusayaa Marwo Nene Nwabufo, maadaama kulankani uu ahaa kii ugu dambeeyey ee hindisaha Geeska Afrika ee ay ka qayb gasho iyada oo howlgab noqonaysa. Waxaan ognahay in Nene ay door weyn ka ciyaartay geeddiga dib u habeynta dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageero weyn u ahayd hindisahan qiimaha leh. Waad ku mahadsan tahay, marwo.
Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Caafimaad ku casheeya.
Habeen wanaagsan. Thank you. Thank you.